Kormeerkan ay ku tageen biriijyada magaalada Burco waxyeelo u geystay daad kusoo rogmaday dooxa weyne Burco. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Cilmi Cabdiraxmaan, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo qiimeyn lahaa intay leeg tahay waxyeelada soo gaadhay biriijyada magaalada Burco. Mas-uuliyiintan markay kormeerkoodani soo dhammaysteen waxay warbaahinta kula hadleen xarunta maamulka gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Cilmi Cabdiraxmaan iyo injineeradii ka socday wasaaradda howlaha guud oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xaalad halisa ku sugan yihiin biriishadii magaalada Burco, islamarkaasna ay si degdega wax uga qabanayso xukuumaddu.
Ujeeddada runtii aanu u maraynayna waxaa weeye inaanu qaadanno oo ururino xog dhammaystiran oo runtii ku saabsan maxay ahayday xaaladda ay biriijyadaasi ku sugan yihiin, si runtii wax looga qabto. Waxa weeye biriijyadaasi waxay ku sugan yihiin xaalad runtii khatar ah. Insha Allahu dowladdu si dhaqsaa ayay wax uga qaban doontaa. Riboodkaasna waxa weeye hadba sida ugu dhaqsaha badan le baan insha Allahu uga soo jawaabi doonaa, hawshaana u qaban doonaa.
Run ahaantii waxaa soo maray taariikhda daadkii ugu weynaa inta la og yahay magaalada Burco, kaas oo damage ama dhaawac badan oo culus oo runtii serious u geystay dhammaanba saddexda bridge ay leedahay magaalada. Culaysaan haddii aynu eegno, daadkaasi dhar ahaan waxa uu gaarhaya 6 mitir, kaas oo dhaafayba run ahaantii waxa weeye slabkii ama sagxaddii lagu dul soconayay ee bridgeka. Sidoo kale waxa uu jebiyey ciidreebkii u ilaalinayay ciidda bridgeyada, kaas oo marka ay de ciiddu meesha ka baxdo halis u geysan karaa ama burburin karaba tiirarka bridgeka haye uu ku taagan yahay, oo runtaasina ay caqabad ay culus ay keeni karto haddii aan maanta si deg dega wax looga qabanin.
Injineer Faarax Xuseen, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay siduu uga soo jawaabay baaq ay hore ugu direen xukuumadda oo ku wajahnaa sidii wax looga qaban lahaa waxyeelada soo gaadhay biriijyada magaalada Burco.
Burco toddobay leedahay, toddoba bridge bay leedahay. Toddobadaa bridge mid baa dumay, kii ahaa halkan Abudabi xaafadda yaroo bir ahaa, isagu wuu dumay. Toddobadaasay magaaladu leedahay. Mid baa dunsan oo yar oo aad iyo aad u muhiim xaafad dhexdeed ku yiilay.
Madaxweynaha qaranka waa mahadnaqaynaa maadaama baaqayagii uu markiiba ka soo jawaabay. Kolley indhihiinana ku aragte meesha waxa ka dhacay, waa aragteen. Waxaan bal si deg deg ah in wax looga qabto.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka qayladhaantii aanu dirnay sida deg dega uga soo jawaabay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wafdiga hogaaminayo agaasimaha guud ee howlaha guud iyo injineerada oo iyaguna runtii xalay soo guureeyey oo saaka salaadii subax ugula tukaday, oo runtii iyaguna aada iyo aad usoo dadaalay. Waxaan kaloo aan baaq u dirayaa qayladhaantii xukuumaddu way ka soo jawaabeen, laakiin shacbi weynihii reer Somaliland iyo reer Togdheer iyo ganacsato iyagana insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa sidaas si leeg biidn illahi alkariim inay iyaguna uga soo jawaabaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsho TV, magaalada Burco.